Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii toddobaad 2024-kii, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan rabaa maanta inaan sheego inaan yeelanay kulan iyo is-afgarad madaxda sare ee xisbiga Waddani, gaar ahaan musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas oo ka dambeeyey wadahadallo badan iyo munaaqishooyin badan oo dhex maray madaxda Waddani, xoghayaasha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubno kaleba. Munaaqishooyinkaasoo ku saabsanaa sidii aan xisbiga Waddani aan u eegi lahaa inaan ka mid noqdo. Wakti badan ka bacdi iyo wadahadal badan ka bacdina, waxaan ku faraxsanahay maanta in wadahadallada aan la yeeshay musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani inaan go'aansaday inaan ka mid noqdo, si rasmi ah aan ugu biiro xisbiga Waddani. Sidaad ogtihiin, waxaan sanado ka hor ka mid ahaa xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye. Waxaa kaloon ahaa wasiir wasiirada ka mid a xukuumadda hadda jirta. Waxaan ka tegey xukuumadda muddo hadda laga joogo ilaa 4 sannadood iyo 5 sannadood. Waxaa kaloo aan xisbiga ka tegey 2 sano ka hor. Su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, haddaad xisbi ka tagtay, maxaad xisbi kale u tagtay? Waxaan rabaa inaan muujiyo qofka bini aadamkii marka uu siyaasadda ama public service ku jiro, waxa uu ka dhex shaqayn karaa ama uu ummadda wax uga tari karaa platform. Marka muddo hadda ilaa 2 sano ku dhow waxaan eegayey oo aan xidhiidho la lahaa dadka xisbiga Waddani ka shaqeeya, madaxda, dadka kale ee xogeyayaasha ah, siyaasadooda qaabka ay u socdaan. Waxaa kaloo nasiibku keenay, inkastoo wakti adag ahayd, wakti ay kala caddaato characterka xisbiyada, hoggaanka xisbiyada iyo dadka siyaasadda xisbiyada huhaga ay kala caddaato oo ay kala u kala sida ay u kala caddaato, doorashadu ay fududahay. Aniga waxaa ii soo baxday markii aan eegay waqtiyadii adkaaya Somaliland soo martay, isku haynta dadka bulshada reer Somaliland bari iyo galbeed, arrimaha dhaqaalaha iyo sunnaha dimuqraadiyadda oo ah in la yeesho xisbi mucaarad ah oo credible. Waxaa ii soo baxday in xisbiga Waddani uu yahay xisbi aan ka dhex shaqayn karo, ahna xisbi waddankan ka saari kara wacyiga uu ku jiro, una horseedi kara inaan noqon karno waddan la aqoonsado oo adduunka ka mid ah, isaguna gudihiisa is ixtiraama, ummadda kalena ixtiraamto. Kuma degdegin go'aankayga. Waxaan maanta qirayaa in muwaadiniin aad u tiro badan oo qaarkood u badnaayeen xisbiga Waddani, qaarna aanay ahayn xisbiga Waddani, aanay ahayn muwaadiniin Somaliland dare ahayn, ay aad iigu boorin jireen inaan eego oo aan ka mid noqdo xisbiga Waddani. Anigu waktigii aan ka mid ahaa, aan ka maqnaa xukuumadda ama aan ka maqnaa xisbigii Kulmiye aan ka maqnaa, maan ahayn dadka inta ay joogsadaan criticism meelaha la joogsada. Waxaan isku dayey wixii aan u qaban karo qaranka inaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba u qabto, inaan si voluntary campaign dhinac walba wado, inaan wixii tusaaleyna ama critique waxa la yidhaahdo, tusaaleyn iyo dee iyo taabashaba aan samayn jiray oo aanan fadhiisan meel. Laakiin markii dambe ayay caddaatay in qofka bini aadamkii aanu shaqayn karin isagoo oo aan haysan platform uu waddankana wax ugu taro, constituency-gii uu ka soo jeedayna uu ku mateli karo. Marka maanta wadahadaladii horena dhex maray xogeyaasha iyo guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo dadka public ee dal iyo dibadba jooga, waxa aan maanta si niyad sam u go'aansaday inaan ka mid noqdo xisbiga Waddani. Waxa aan recordka gelinaya maanta oon bulshada reer Somaliland u sheegaya in aanan xisbiga Waddani u gelin inaan xisbiga ama shakhsiyaad ama xisbiga aan ka tirsanaan jiray dhaleecayn joogta ah iyo aflagaado. Waxaan u galay inaan xisbiga Waddani uu yahay xisbigii bedeli lahaa xukuumaddan hadda jirta, inaan rabo inaan qayb ka noqdo sidii ay u noqon lahaa dowladda soo socota iyo xisbiga Waddaniba mid ka duwan waxa hadda maanta taagan, inaan qayb ka noqdo taariikhdaasi ayaan u soo galay anigu. Waxa aan shaki ku jirin oo siyaasadda lafteeda sunno u ah in la tilmaamo waxay dhaliila jirta. Waxaanan ka gabanayn oo aan muddo badan sheegay xisbiga Kulmiye in uu steamkii ka dhammaaday ahaa sidii treenka uu wax badan ku qaban lahaa oo ay focuskoogii qayb kale noqdeen. Dadka aniga iyo fikirkayga wadaagaana ay feri ay aad u adkaatay inaanu qayb ka ahaano oo ay adkaatay qaabka kale dhaqanka ah ee aanu qayb ka ahaano.
Waxa aan u sheegayaa dhalinyarta Somaliland ee galbeed iyo beriba joogta, inkastoonan jeclayn anigu inaan idhahdo constituency, laakiin bari iyo galbeedba joogta, in dalkani u baahan yahay isbeddel. Waxaan kala simannahay adduunyada. Waxaan ku kaftamaa xisbiga Conservative waddanka Ingiriiskan anigu gaar ahaan aan deganaan jiray, 14 sannadoodba xisbiga Conservative ku haystay. Waxaa caddaatay oo ay dadku sheegeen si kasta oo xisbigaasi wax u iskugu da islahaa, uu qabo islahaa, in ay sheegeen sunnaha dowladnimadu inay ku fiican tahay in la isbedelo, haddii kale in bulshada iyo dowladnimaduba uu qaldanto marka ay ka dheeraato waqti intaa leeg lagu joogo. Xisbiga Kulmiye wuxuu la da'yahay xisbiga Conservative-ka ee hadda waddanka Ingiriiska ka hilaabtay ee landslide-ka lagaga badiyey. Waxaa ii muuqata, anigoo kaftan halkaa ku daraya, in haddii doorasha dhacdo inay taasoo kale dhacaso, laakiin taasi waa maalin kale. Maanta waxaan kusoo gebgabaynayaa dadkii taageersanaa ee meelaha badan joogay ee dhalinyarta ahayd, dadkii constituency-gayga ahayd ee reer galbeedka ahaa, gobollada galbeedka ahaa, Somaliland gebi ahaan meel kastoo aad joogtaanba, waxa aan halkan ka qirayaa in xisbiga Waddani aan kala kulmay niyad samay, inaan kala kulmay in ay rabaan inay waddankan waxa wacyiga uu ku jiro maanta wacyi ka duwan inay gaarsiiyaan, inaan aad ula bogay ula dhacay guud ahaan marka aan gudaha doodaha iyo afkaarta isweydarsanay, inaan ka simannahay inay u socdaan inay waddankan mideeyaan oo aan noqono muwaadiniin Lowyacaddo ka Laasqoray ninka jooga in waddankan dareemo in waddankiisii yahay, una yeesho xaqa qof kasta muwaadinku uu leeyahay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan u mahadnaqo hoggaanka guud, musharaxa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xoghayayaasha. Waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo ah oo howlkarnimo ah aan xisbigan wixii karaankaya ugu soo kordhin doono. Waxaanan rajaynayaa dadkii aniga shaksiyan aanu iska afkaartahay inay meel kasta joogeen xisbiga Waddani awal ka mid ahayn inaan ku qancin doono, oon maanta halkan ugu baaqayo inaan bilaabi doono sidii aan idinku soo jiidi lahaa inaad xisbiga Waddani taageertaan. Waad mahadsantihiin.